Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xafiiskiisa ku saxiixay heshiisyada deyn cafinta oo horay ay u saxiixeen mas-uuliyiinta dalal ku bahoobay naadiga Paris Club. Wasiirka ayaa waxa ay kala yihiin dowladaha oo heshiiska deyn cafinta ah oo la saxiixday dalalka England, Denmark iyo Netherland, kuwaasoo ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya. Saxiixan ayaa daba socda go-aankii ka soo baxay shirkii dhacay 31-dii Maarso 2020-ka ee Soomaaliya looga saamaxay lacag dhan 1.4 bilyan, iyadoo heshiiska shirkaas qodob ka mid ah uu dhigayay in Soomaaliya ay dal weliba gooni ula saxiixato inta uu ka saamaxay. Isugeynta lacagta ay saamaxeen saddexdan dowladood ayaa waxa ay gaadhaysaa 69.9 milyan. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ku celcelinaysay inay waddo qorshooyin Soomaaliya looga cafinayo deynta lagu leeyahay, iyada oo ay jiraan dowlado deynta ka cafiyey Soomaaliya.